Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka waxa ay kulan ballaaran ku yeesheen xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha u daaranaa kulankaasi, isagoo barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed uu sheegay qodobo uguba oo ay soo kordhiyeen, kuwaasi oo lagu xoojinayo buu yidhi nabadgelyada gobolka Maroodijeex iyo kan caasimadda Hargeysa.
Waxaa noo qabsoomay shirkii amniga gobolka Maroodijeex oo aan kaga wada hadlaynay adkeynta amniga gobolka, dhammaan laamaha kala duwan ee amnigana ay kasoo qayb galeen gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan ugu saabsan yahay dardargelinta howlaha amniga iyo isku xidhnaanta dhammaan laamaha amniga. Waxaanu sameynay jadwal cusub oo degmooyinka gobolka Maroodijeex oo dhan khuseeya, haddii Alla idmo, iyo caasimadda, degmooyinka caasimadda. Jadwalkaasoo ah in degmooyinka caasimaddu ay Isniin kasta qabsadaan shir amni oo ay kasoo qeyb gelayaan guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ku yaala. Khamiis kastana maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha caasimaddu ay u qaban doonaan shir degmooyinka caasimadda, shirkaasoo lagu kala qaadanayo warbixinaha amniga iyo taliya saldhigyada. Shirka guud ee gobolkuna uu noqon doono maalinta Axadda oo ay kasoo qeyb galayaan taliyaha qeybaha kala duwan, hadday tahay taliyaha qeybta immigrationka, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka iyo taliya qeybyada booliiska iyo taliyayaasha dhammaan heer gobol. Runtii arrintani waxay daaran tahay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta laamaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiishan iyo madaxdan kasoo qayb gashay shirkan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.